Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel waa joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago sadaqada iyo fadligay leedahay. Sadaqada fadaa'il aad iyo aad u tiro badan ayay leedahay. Waxaan ka sheegaynaa 10 ayaan sheegaynaa insha Allah. Kan koobaad, kulli xadiid ayaa kusoo wada aruurtay, saxiix targhiib ku jiraan. Rasuulku wuxuu yidhi: ina sadaqata sir tudfiu qadab rab. Tan koobaad, Allah caradiisa ayay kaa dejinaysaa sadaqada. Tan labaad, sadaqa tudfiu alkhati'a kamaa tudfiu lmaa. Tan labaadna, sadaqada waxay kaa tirtiraysaa ama ay kaa dhaqaysaa dembigii aa gashay. Tan saddexaad, sadaqada aakhara markii la gaaro waxay kuu noqonaysaa har ayay kuu noqonaysaa. Kullu mri'in, rasuulka xadiidkan uu dhaha oo saxiix ahay, wuxuu harsanaa sadaqadiisa intay la eg tahay. Tan afaraad, waxaa lagu daaweeyaa dadka xanuunsan ayaa lagu daaweeya. Rasuulku wuxuu daawu mardaakum bisadaqa. Tan shanaad, wiqaaya min annaar, naarta ayay kaa ilinaysa. Rasuulku wuxuu yihi: fattaqu nnaara walow bishiqi tamra. Tan lixaad, liin alqalb, qalbiga ayay ku jilcinaysaa. Xadiid oo rasuulku wuxuu yihi: qofkii raba inuu qalbigiisa jilciyo, dadka miskiinta cunto ha siiyo, agoontana ha ilaaliyo. Tan toddobaad, maalin walba waa lagu ducoynaa, malag ayaa kuu ducoynayso qofkii sadaqa bixiyo. Xadiidkan garanayna: allahuma acti munfiqan khalafa. Tan sideedaad, qofka sadaqada badan aakharo albaab gooni ayaa laga, jannada markuu galaya albaab gooni ayaa laga yeeraa. Tan sagaalaad, waxay daliil u tahay qofkaas inuu muslim yahay. Rasuulku wuxuu yidhi: alsadaqatu Burhaan. Tan tobanaad ugu dambeysana waxaa waaye madharatun. Sadaqada waxay kuu daahirinaysaa, lacagtana kuu badinaysaa, xoolaha ayay kuu badinaysaa sadaqada. Rasuulku xadiidka uu dhahay dadka yaa macshara tujaar, markuu tujaarta la hadlayo wuxuu yidhi: sadaqada beyca waxaa ku qasmo dhaar iyo waxyaalo kale ayaa gelisaan. Ina hada albeyc yaxdaruhu, waxyaalaha fuxshiga iyo ayaa kasoo qaybgala. Waxaa samaysan, waxaa ku daahirisaan sadaqada ku daahiriya. Haddaba sadaqada aan ku dadaalno, waqtiga ugu fiican iyo meesha ugu fiican lagu bixiyo. Kow, waxaa fiican sadaqada sometimes inaad sadaqada qarsatidna way fiican tahay, axyaanan marmarka qaarkood inaad bannaan ku bixiso ayaa fiican. Labadaba saxaabada way ka soo noqotay. Allahna wuxuu in tubdu sadaqaati fanicima hi wa in tukfuuha watu'tuha alfuqaraa fahuwa khayrun lakum. Labadaba waa samayn kartaa, meeshaa joogtiday ku xiranta. Mar haddii loo baahan yahay inaad dadka ku tashjiicisid, encouragement ku samaysid oo gacanta aad taagtid, 2000, 5000 taagtid, dad kale say kugu daydaan, way fiican tahay. Inaa hoos u bixisidna waa samayn kartaa. Waxaa kaloo fiican markaa caafimaadka qabatid, markaa dhimatid inaad dardaarantay sadaqadaada. Way sadaqay ku tahay, laakiin waxaa ka fiican adoo nool inaad waxaaga baxsatid. Dadka faamilkana inaad siisid ayaa fiican, si kugu kala dhadhow yihiin. Ugu dambeyntiina sadaqa jaariya inaad samaysatid, ama masaajid ka qayb gashid, ama ceel aad ka qayb gashid, ama sadaqa jaariya oo kuu soconayso inaad samayso. Waa saving account adoo furato kalo. Baaraka Allah fiikum. Sadaqada ha lagu dadaalo, waa acmaasha ugu fiican oo qofka ku dadaali karo waa sadaqada. Allah naga dhiga dadka sadaqada bixiyo, jecelna inay sadaqaystaan. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.